Oo markaasi xundhurtii aabbahay kii kasii horeey, kii kasii horeeya halkuu ka yimid? Maacirku kasoo dhaadhacay. Hadday maanta Ciisuhu Etoobiya degaan, Jabuuti ay degaan, in Somalilandna ay degaan, meel kastaba Ciisuhu u degaa. Ee maanta in la idhaahdo maaha Ciise wuxuu degan yahay Jabuuti qurata, amba waxay nooga yimaadeen, maad aragtay, Etoobiya iyo dhulkaabay nooga yimaadeen, maanta in la idhaahdo maaha. Dadku waxay Ciisuhu waxay leeyihiin meel bay leeyihiin, Somalilandna ma diidano. Oo maanta ma arkaysid nin Ciise ah oo qaadanaya calankii buluugoo lulaya oo le annagaa wasna baashii Somaliland ma jirto. Dadku halkaabay ku noolin, Ciisuhu meel kastaba uu degaa, xeerkiisa uu samaysan. Hadday reer abtigay doonayaan dagaal iyo waxa ay doonayaan ay leeyihiinna, de Ciisaha dagaal baan kaga saaraynaa. Dee niyow anu ma caayayo Samaroon, ma caayayo. Dee mid kastaba Ilaahay quwad buu siiyey. Dee halka halkaa laisku soo dhaadhaco, dee geesaha laska wada garaaco maadarki. Laakiinse meeshan xumaanta waxaa keentay dowladda Somaliland ayaa keentay xumaanta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadday maanta ay dowlad aad tihid, madaxweyne haddaad tihid, meesha inaad meeshii aad laba qofoo wada degan, adigii waad garanaysaa, historic baa jira. Waa inaad tidhaahdid meeshan waryahay dadkani waxay deganaan jireen meeshan iyaka iskale. Ilaan annaku ma nihi Soomaali haddaan nahay, dad waxaan nahay garyaqaan baan nahay, dad maad aragtay mutacalimiina nagu dhex jira, dad historian baa jiro, maad aragtay waxaanoo dhan soo wada qoray baa jira oo maanta ku oran karaya Waryaahe.
Marxabo. Marxabo, marxabo, ku soco, ku soco, ku soco.
Oo maanta ku oran karaya waryaahe, adu qoomiyadan maad aragtay qoladan halkan bay degtaa, kuwan kale waa la degaan weeyaano waad la degi jirteen, kuwan kale halkan bay leeyihiin maanta oran karaya weeyaan. Laakiinse maanta haddaad tidhaahdid maya, laba yaroo ciyaaloo maanta soo dhex kaco, maad aragtay intay internetka fuuleen, waa Ciisaan caayna, Ciise maa sidan dhaha, Ciise halkan ma degaan. Oo Ciise maanta markuu jirayay Jabuuti waxaa la aasaasay 77-kii baa la aasaasay. Intaa ka hor Ciisuhu halkuu deganaa? Dadkani waxay fahmi laayihiin inay Ciisahan Jabuuti un maaha, Soomaalida iyay dhex deganaayeen. Jabuuti marka la eego caddaan baa iibsatay, Farashiis baa iibsatay. Intaa ka hor in yaroo Ciisaha halkaa deganaa oo Canfar la deganaa. Ee intii kaleed sheeganaysiine la Ciisuhu halkaa ma deganay, Jabuuti buu degan yahay. Inta kale ma samaday ka yimaadeen, ma malag baa mar quraad soo wada dhadhiciyey?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hadalkana noo soo ku fiil non bouillon.
Waa soo Waa soo gaabin maadarki.
Libaax.
Maanta xaaladdu hadday maanta ay dadkani madaxweynihii iyo Somaliland iyo hadday maanta ay wixii ay dhex geli waayeen, ay meeshii ay qaban kari waayeen, wixii ay dadkii ay kala dhex geli waayeen, dee walaalow anu waxaan leeyahay mana caayo Ciise, mana caayo Samarona, mana caayo, labaduba way i kala dhaleen, labaduba way i dhaleen. Markaas anu waxaan odhanayaa war halkaasi isku soo wada daaya labadaba. Kii maad aragtay meeshan badiya ee meeshan maad aragtay laga badiyo, ha iskaga baxa, ha iskaga baxo meeshiisa, ha iska tago. Halkaa baan iigu soo dhamaynaya walaalahayow.
Aad iyo aad, aad baa u mahadsantahay Loobuyo. Waa ugu xadiid.
Soomaaliyo. Soomaali no, qofkan rebuild life ku qoran yahay aad buu caytama, blog iska saar qofkii cay xun iyo waxun soo qor.
Rebul life kan horta waaba shaqa jaanba, waaba shaqa.
Oo Qofkii dadkii waaweynaaye meesha saarnaabaa caytamayay, qofka qoraal ku soo qoraya maxaad ku haysataa dadkii meega haystaa caytamayay?
Orado noloshaada kusoo ku Muxuu u caytami Muxuu usoo qori qoraal ah? Meel aflagaado looma baahno, dad islaam ah.
Soo maamadaa weyne Ilhaan baa caytamaysay oo dad dhan khaniisiin ku tilmaamaysay.
Inaadan 5G
Yaan caayay?
Maxaad ugu jawaabi weyday?
Yaan caayay anu?
Waa khalad hadday caytamtayna ma maqlayna, laakiin bes hala qabto.
Waa been, calanka khaniiskaa soo qaadan.
Ukaasi libax, ukaasi, ukaasi inaadeer.
Ilaahay ku mashquuliyaa.
Eeg, hadalka inaan naga laaqina, leefkana naga laaqina, qolkana ma garanaysaa naga laaqina. Hawsha si wacan bay ku socotaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeye dadka kalena waan siinaynaa, kabacdi waan isku soo laamaynaa. Waxa weeye horta dadkii kale way hadleen intii badneen. War 5G o hadalka adaa le.
Mayga ani marba madis.
Warniyow.
Xaliima hadal, haya.
Anigu
Xaliima hadal. Ukaadi 5G o, 5G ukaadi. Xaliima hadal bal waay.
Walaa wax yar raalliha, waan ka baxayaa, wax yar waan ka baxayaa, ma garatay hadalka intii ugu dambeysay.
10 mar baad hadashay 5G
Maya walaa Xaliima, wax yar raalliha walaa, hal minute waan ka baxayaa, waan salaad baan u baxayaa, ma garatay? Warniyow horta saaxib, ninka qolkalahow dee ninkii reerkiisa laga hadlayay waa tuurtay, horta soo celi. Hore kool baa soo galeen, ninkii reerkiisa laga hadlayay waa tuurtay, kaalmeeye ee soo celi waa kow. Talabaadee kale xaajiyow, inaad intaad dee aad jawaabtay ood hadal su-aal la i weydiisay inaad cararto, horta waxay tilmaamaysaa inaanad dee aanad meesha adeeg ka buuxin.
Ilhaana waxaan leeyahay, qof weliba wuxuu yahay ayuu yahay oo dumar lama caytami karo, lama doodi karo, waxba ma odhan karo. Waa walaashay, waa hooyaday, waa habarartay. So ayada wax totally aan odhan karo, aan amba kugu dhaleecayn karo ma lihid. Wax walba waad odhan kartaa, habar, saa doonta aad u hadli kartaa, laakiin waxaan ku leeyahay caydu sharaf darri mooyaane waxba guul kuuma keenayso. Anigu Ciise ma caayi karo, one of my family baa ka mida. Samarona ma caayi karo, waa one of my family. Isaaqna ma caayi karo oo aniga ah. Marka wixii meesha dood baa taalla, cay iyo in lays caayo iyo waxaasi inaga reeban. Aynu si fiican u doodno, qof walba doodaadu wixii ay tahay sheego. Ninkaa magaciisa ma karayo, anu Faransiiska ma aqaano. Aad baad u fiican tahay. Warniyow, waxa meesha yaallaa waa doodee, doodun inoo qurxiyo oo cayda ka reeba iyo foolxumada iyo hadalladan aadka u qaabka daran leh. Xaajiyow saaxiib, anigu Ceeri Gaabana.
Wallaahi in adeer, xeerkayga waxaa lagula dagaalamay mataqaanaa? Ninka nin u tago waa la gubaa, wejiga oo dhan baa waa la gubayaa, xataa waxaa da lagu maqlo. Waxay ka mudaharadayaan Isaaqii oo dhan waa walqaniisiin inaa la gubayay moodayaan, ma fahanti? Wallaahi bilaahi tallaahi, hadduu nin qoomoluud sameeyo inaa la gubaa xeerkayga ku qoran. Waa buugga, waa akhrisan doontiin, wuu ku qoran yahay. Gabadh yar buuqda joogta hayso.
Buugga waa akhrisanay, buuggan waa haynaa, waa haynaa, waa haynaa. Waxaa ku qoran waa ognahay.
Waxaabaa ku qoran waxay ka mudaharadayaan waa qaniisiin weeyaan dee, qaniisiin weeyaan oo waxay ka mudaaharadayaan xeerkan baa qabanaya weeyaan.
Waxba kuma qorna.
Waxay ka mudaaharadayaan aaboodu sooyin walaftada doorashan leh.
Ha, arrinta gubitaanka, ha oran.
Kilarow buud galnayo, buudi gal.
Sheekaa ku waday. Markaa labadaa shir bay ka qayb galeen, qaaraan bay ururiyeen, xataa dumaradii waaweynaya, maaragtay, single motherka ee halbadaha sugaya amba maaragtay ayuutada sugayay, ayuutadoodii bay geeyeen. Waxayba ka dhex hadleen bal in bal bilaa xushood qof dhan oo fanaan ah oo warqada Jabuutiyaan haysto oo baasboor Jabuutiyaan Canada ku tegey, Maraykan ku tegey, iyo halkaa kasoo maaragtay ka muuqday. Waa Nimcaan Xilaac, wallaahi beenima sheegay. Godoobtii waanu haynaa hadda iminka Jabuuti ma soo cagan dhigan karayo, ma fahatay? Marka reerkan dee dagaalla wax kama tarayaan, laakiin afkoogii baa ummaday ku diray afkoo.
Inay Oromo inay walaala yihiin waxaan ku ogaaday arrintan aan ku ogaaday. Waa kana, waa idiin shidaya, dhegeysta. Wallaahi billah waa naxay, wallahi adduunka Ilaahay ma arag Soomaali Oromo la hadlaya oo wax u sheegaya. Waa kana, dhegeysta.
Ku imaado waa qasab adna meeshii ninkii kula jooga oo kale oo Ciise aad dilaysa. Marka Gadabuursi meeshan hadda gadaal ku bilaabay, kii Ethiopia joogaa la dilay, adna ka dil aa isleedin. Marka dilitaanka markaasa uu faafi. Marka maanaa meeshan dagaalka midkan waxaa faraha ku leh dagaalka, waxaa faraha ku leh ku taageeraya number one waa Mustafa Kilile Shanaad. Ogaadeen dadka kale ma raacayaan. Kan waa idiin sheegaya serious ahaan, ninkii taageeraya, ninkii aruurtooda ku dhameeyey, maanaa hoogan ka dhiganaya camal, ninkii Ogaadeen Mustafe la Ogaadeen meel kasta isaga ku diri jiray. Annaga horta runta kama laleeyanayno, waa la yaqaanaa, runtina waan ku shaqaynaynaa oo qofkii laakiin oo dadkii dhibeena waa inaan ka qabano tartiib tartiib. Hataa waa sidii loo qabo waa taqaanaa, maxaa la dhihi jiray ninkii la dhihi jiray oo ninkii Mustafa ka horeeyay, waa taqaanaa saa?
Cabdi Ile.
Ha, Cabdi Ile hataa, haa, meeshii la geeyay waa taqaanaa. Marka ninka Mustafa iska dhaaf gucadiisa mooyaane waxaa kale aan wadanin. Reportigaas bisa idinka sugayna, report sameeya, annaga xabsi aan geynayna. Taas idin dhibi mayso. Ethiopia faraa kuma jirto dagaalkana ma yeelayso. Gadabuursina waa Oromo iyo Gadabuursi waa walaalaan u naqaana annaga, walaalkeena iyo walaalkeenaan ku naqaana. Dadkana dagaalkii qofkii u socdo oo dhan Ethiopia ka socdo xaggaas aado, reportigiisa keena, aayadigiisa ka qaada. Markaa dishaanata qofkii reportigiina ku darsada. Hal qof oo Ethiopia haddaa aado meesha ku dhintona waxa idin weydiinaya ma jirto. Mid kale oo mid kalena oo dagaalkii hadduu dhaco, Mustafa reportigiisa noo gudbiya, waan qabanaynaa, xabsi aan garanayna isagana.
Ma way ku maqnaa Gadabuursi, way ku dhegeysanayaan.
Iminka
Waa ku soconayna, yar aamus, yar aamus, badhucunow.
So kelmadan uu inanku si fiican siduu u hadlay iyaan kugu yar fudaydinaya. Wuxuu leeyahay hadda abaagadaa jira In maadaama Mustafa Cagjar uu systemkan uu ku dhex jiro oo haddana dowladdu ay u digtay ninka Abiy, hadda maadaamuu mashquulsan yahay, haddana arrintan madaxu kala socdaa.
Waa gabadh fudaydinaysaa. Birse.
Waxa meesha muhiima haddii aad dowladdan lagu dhex arko kililka, waayo waa Soomaali.
Wuxuu uu madaxweyne u yahay haddii dowladda Etoobiya shaadh Etoobiya iyadoo xidhan haddana ay matalayso buruuf nin walba moobilkiisa ku sawiraya, waayo ninkan waa itusoy taabsii Abiy systemka dibadda oo kalu ku dhaqmaya in taas proof bay noqon in ninkan ugaaska iyo ninkan salalaha la leeyahay qoriga la isku hor sawiray. Taa horta waa proof, waa proof weyn weeyaan. Nin dhan oo abaagada oo sidiisa oo madax
Ku imaado.
Eg firi, horta anigu waa quustay. Soomaali waa imaaday, waa yimaaday. Ninka Gudu Biirsi markuu nin kale dilo, ninka kale asaga ha ku dilo. Way dhegaysanayaan. Gabadh baa tagtirinaysa, waxay leedahay anaa
Waa u turjumaysaa.
anaa Kahansiinaya.
Waa u Turjumaysaa.
Gadabuursaya. Ugu turjumaysaa. Marka laakiinse ha ogaadaan oo hadday Oromo galeen Gudubiirsay, annagu dagaalka Ciisa la jirnaa. Haddaanu nahay Soomaali, adeer, Ciisaana annaga Ciisaa la metelaa.
Inaadan horta
Ciisaana dagaalka lagu metelaa. Oromo hadday wax iska celinayso, soo inta iskugu tagtaba Ciise iska celin kari weyday. Ma Oromo awood ka bida maanta? Lacala lacaladiida dhashay.
Maya, Abi Axmed kanay sheegayso.
Ruux waa dadku jilicsanaa.
Abi Axmed kanay sheegayso.
Tiro, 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 Tiro.
Dhegeyso, Abi Axmed kanay sheegayso iyaa maarata siyaasadda Geeska Afrika ninka la gooyey la jaangooyey waa laba nin baa Soomaaliya ugu magac sarreeyo. Mid waxa weeyaan la taliyaha siyaasadda arrimaha dibadda, waa Maxamuud Dirir, Maxamuud Dirir Gaadan baa leeyahay, waa nin Ciise oo Sacad Musa. Ninka kalena waxa weeyaan waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo, Aadan Faarax, waa nin Ciise oo Fuurlaba ah. Maarata Itoobiyaankan ay ku ordayaan miiskii laga jaangoynayay yaa fadhiyo hornimo Ciisaha ma fadhiyaan. Dadkan Gadabursiga inay cawaan yihiin meeshan iyaga horeeya Etoobiya, federaalka Etoobiya iyaga horeeyo.
Halka waxba iga soo dhex baxay. Salaamu calaykum, waan salaamay. War kuwan reer Jabuuti baan la hadlaya.
Soo dhow Sara.
Ragga qotida ah ee qaladiina ka shaqaynaya iska ilaasha. Waxaan waa ciyaar u sheega, cayg wax ma tarto, muhiimiyadda iyo aqliga ku shaqeeya tolkayo Ciisaan la hadlay. Ragga fadhiya Jabuuti ee gaardiyaanada inay wala ah aqalada naagaha inaga shaqeynaya dareeriya, waa inay bedelkii Soomaali soo gashaa. Soomaali meel kastay joogtaa, soo ma dhegama leedihiin? Kuwan reer Jabuuti baan la hadlaya ayaan ka dhashay.
Umar.
Waa inay Soomaali u daf weeyaan. Soomaali iyo dhegeyso.
Tiiter.
Jiro iyo yarda fariimaan ka diray halkaa.
Wax yar baa kuu sheega, ku darso, ku darso, mid ku darso tiitray.
Hadalka bal iga dhegeyso, eeg wakaa sabir male tolkay waxay ku dhegeystaan.
Okay.
Sida aad aragteen si ka daran baa inagu soo socota. Cadowgiinu aqalada inaga shaqeeyaan ilaa Eeron ilaa Haramuus. Waa inaad ragga waashmaanadaynii ah iyo inii shaqeynaya shoofeeradaynii ay Oromo iyo Itoobiyaanka iska dareerisaan ood ka dhigataan Soomaali, walaa Kililka Shanaad, walaa Puntland, walaa Garoowe, ku kastoo Soomaaliya wadanka soo gala warqadahaad siisaan, soo dhaweysaan, ood qootidan wadanka ku ciyaaraysa ee baananka hoosteeda inii fadhiisanaysa, cadowgiini gacantaad ku haysataan. Ilka yaryar baan la hadlay, kuwaanaan ka dhashay tolkay baan la hadlay. Iska dareeriya kuwa, Soomaali ku bedela. Dhegama leedihiin? U sheega dhallinyarada wadanka joogta, dumarka wadanka jooga, kuwa dibadda jooga, waa inaad Soomaali ku bedeshaan. Wallaahi oo bilaahi wadkiini gacantaad ku haysataan. Meel laynaga dilo maantada waxaan dhegeysanay mid lahaa waa loo yeedhay odaga, waxaa loogu yeedhay Etoobiya. Laguma yeedhin lacagteeda. Money talk baan haysanaa walaal. Lacagtayadaa meel kasta socota oo lagu ciyaara, aanu ka aradan ka gaajoonayna dhulkaygii, dadkaygii, asalkaygii. Marka Ciisahan ilkaha yaran ka dhashay baan la hadlayaa. Kuwa dibadda jooga, kuwa gudaha jooga, dadkiina la xidha. Waa inaad Soomaali kuwa kililka jinaad jooga ogaadeen inay caawiya, kuwa Daarood, kuwa maxaa tirahda reerku doono ha noqdo, magaca Soomaali ka hadlaya ee daacadda ah ee Ciise jecel waa inaad soo dhawaysataan. Cadowgiina Orome ee waddanka inii dhex fadhiya iska erya, guryaha iniiga shaqaynaya, shoofeerada inii bawrada inii wada, washmaanada inii ah, askartaad xitaa qorataan abihiin ilkaha yarka wase oo waad aamintaan. Iska qabta, cadowgiinu waa kuwa Orome inila fadhiya wadanka, waa inaad ka dareerisaan. Dhallinyarada wadankana u sheega, dhegtiyo maxaa tirahdaan afku ha wala socdaan. Waa inaad ka bixisaan ood ka dareerisaan oo tukaan la dayin. Waryaa Haramuus tukaamo qutiyaa la daawsinaya habeen dhaweyd oo aqla laga kareeyey. Maxaa Daaroodka Ogaadeenka loo siin laaya? Kuwa ku caawinaya soo dhaweysa walaalnimada kula jecel.
Hadda Sahra, hadda Sahra wuxuu ku leeyahay nin Soomaali, wuxuu leeyahay ninka adiga marka la dilo, ninka kale ee Ciise ee Etoobiya jooga waa inay aadna dishaa kulaha. Waa Oromo ninka saa dhahay kor.
Nin Samaroon uu ku leeyahay. Marka halkaa lagu dilo, adiguna ka Etoobiya jooga waa inaad dishaa ama kuwa agdhow waa inaad dishaa. Ma garatay? Waa cadow Oromo.
Annaga waddankii bay nooga baxeen jiiro, waxbaad ma ogide.
Ha laga baxyo.
Ilaa kartekaad.
Jirow, meesha system ma leedahay?
War dhegayso, ilaa kartekaad ilaa waddanka oo dhan.
Gabadhan Mar dhowey timi baad siisay xitaaye.
War Sheegi maysid.
War naga yaraa. Saan bay kugu war ilaa kartakaad wadanka xaafadahayga oo dhan dukaamada waa iyaka, ilaa Haramuus dukaamada iyaka haysta, ilaa Siiteega iyaka haysta. Ka dareeriya Soomaali bedelkeyga fadhiisaya. Oromo dambe dukaan wadanka kule, wallaahi bilaahi ciiseelka yaryaro cadowgiinu waa Oromo, wax kastana waad siisaan.
Maqaaxyaal bay kuleeyihiin, maqaaxya waaweyn bay kuleeyihiin.
Ka dareeriya, waa inay Soomaali bedelka soo gashaa. Ragga ogaadeynayna caawinaya kililka shanaad waa inay dukaamo ku yeeshaan wadanka, waa ina sharciga meel kasta laga siiyo, waa inay dukaamada iyo ka bedelkooga fadhiistaan, waa ina Daaroodka ku naxaya ku soo dhaweynaya. Soomaaliga cadow ku ah iska dareeri, ka ku naxaya ee magaca Ciisanimo kugu naxaya garab ku siinaya, waryaa soo dhaweyso in adeerka oo doqona shisheeyaha kaa dheer ee kaa wanaagsan ee geesigaa lasoo kaxaystaa xandharlaha kuguma dhifanayo. Dhigama leeda Gadabursi Ciisena Ilaahay wisbado meel ma kala tegayaan, waxaan waa iska dhammaan doontaa. Laakiin inaga Ciise ka yaran la hadlayaa, Oromada wadankiina ku ciyaaraysa iska qabta, ilaa Carta, ilaa Siteediga, Site Progrega, ilaa Haramuus, aqaladaynina ilaaliyaan, tukaamana way ka dhex furtaan aqaladii hortiina. Aabiilkaa yar ka wasay iska dareeriya kuwaas cadowni ah. Waana ka baxay.
Bal wax badan baa meesha fadhiyeen.
Ha Juwari, soo dhawow, salaamana walaal.
Asalaamu calaykum, waan kaa qaaday. Wada wax badan baad iska daba furfurtay. Horta Jirow, anigu waan yaabanahay maanta, war baa isoo yaro gaadhaya moogta.
Haye.
Meeshii jaamicaddii Camuudee buuggii weynaa, calankii wixii la mariyey waa la dhaqaa la yidhi.
Waar.
Waa la tirtiray. Reerkii waxaa la yidhi meesha bay dib ugu laabteen, laantii yarayd, saddex saddex midablihii yaraa iyo maanta saaka waxaa la yidhi miisig iyo waxbaa la daarayaa la yidhi. Meesha niikaa ka socotaan maqlaayay. Sheekadu way isbedeshay. 34kii sano Awdal State la lahaa ilaa waxaan ka taagaynaa Saylac. Horta shalay waxaan arkayay Facebooka booyado dekadihii lagu dhaqayo meeshii Boorama. Saakana waxaan arkay uun buuggii weynaaye jaamicaddii dusha ka saarnaa oo la dhaqayba, la masaxay. Marka inaad iraan ma garanayo day meeshan waa ruwaayad iska socotaba, xeerkii iyo wixii laga boodbooday ma jirtee, xillo yarar baa lagu doonayaa layidhi. Wax dhaba sheekadiiba way soo afjarantay, musalsal bay ahayd baa layidhi. Jiro soo moogi.
Waa run. Dee anigu waa ogaayay markii horebe xoolo
Marka yaa oo maxaad meesha usoo saari weyday yaa markii ay bureeg ahayd iyo markii laga dhaqayba? Yaa sheekadii waxaa la yidhi.
Dee Samaroon Samaroon anigu de waa aqaan, anigu Samaroon ma garanaya, moogtahay.
Hadda maxay isku ceebeeyeen? Waxaaba u dhaantayba inay maxay ahayd aayar uun maad aragtay Ciisu waxay iska qabsanayaan ha iska qabsadaane, ina iyaguna aayar ay ducada uun iska cunaanoo hadhowna salallahu mubaarak unay dhahdaan. Iminka way waraf bay qaadeen, waxay yidhaahdeen ciidan baan waraf la dhacnay, waraf gaangis bay la baxeen, balaayaan samaynay, adduun baan rognay yidhaahdeen. Haddana waxay u halgamayeenba waxay noqotay inay saddex midablihii dib ugu soo laabtaan oy derbiyadiina soo dhaqaan. Marka waxaan leeyahay Daaroodka ilmaadeerayaalo, wax badan baad qaylinayseen oo reerka la halgamayseen oo reerka wax, bal mar dambe waktigiina ha ku bixinina. Haa, khasaare fooqal khasaaray dhalaysa.
Waa kuwa kuwaas, waa kuwa kuwaas, waa kuwa la halgamayay. Waa Daaroodaan Samaroonta aqoon. Samaroon 840 qof baa laga dilay, xataa baroor diiq bay qabsan kari waayeen. Waa kuwa kuwaas. Ma Samaroon kuwa hadda baranaya? Ma Samaroonta Oromada iska dhiibaysaa?
Qolol kalaa waxaan ku anu ma diidaniye, laakiin waxaan ka naxsanahay dadkii waktiga intaa lee gelinayey ee haddana finish saacadahoogii candhuuftooda yaa dib astakfurullah astakfurullah bay leeyihin dadkii maanta yaa candhuuftooda usoo ceshay. Marka meeshii alfa shilnaatu baa ka dhacday. Wax ma jirto, Awda la istiga casacba kama jiraan, waa ka baxay.
Juweeriye, waxa waa lagu kala tagay inaadeer iyo dhiib. Nin waa ku salaamay Jiro, inaadeer aad baa kuu salaamay, dhalinta saaran qolkaagana aad baan u salaamay. Horta nin ahow, Oroma hadday soo kaxaystaan iyo Canfar hadday soo kaxaystaanba, nin ahow, wan waa awooddeedaan leenahay. Oroma hadday soo kaxaystaan iyo Mamuud naagalde.
Awooddeedaan leenahay, waanan aaminsanahay. Annagu Itoobiyana marti kuma nihine, dad deegaan kale oo ka doobiya baanu nahay. Qabiilka keliya isagoo qorisito gudnatiisa xidhan dir raba intuu ka soo baxo, ninka ka soo baxa Jigjiga ku imanayaan lala hadli karin waa Ciise wey. Wallahi cid kale maaha. Kuwaasaa nahay nin cashuur maxaan ku dhahay laga qaadinaya qasab wuxuu ku gashada. Waxa weeye nin aan kuu raraynay, nin yuna kuu furin baa la yidho. Halkaa way iska daalayaan. Waxaan maxaan ku dhahay waa cagadhulla dhac weeye. Wayna iska dhammaanaysaa oo iska soo gabagaboonaysaa hawshan. Waxa weeye sulaadiintoodii baa lahayd cid dadkan dishayba ma garanayna. Sharaf darrada iyo maxaan ku dhahay mas-uuliyad darrada iyo liidnimada intay leeg tahay baan ka yaabay. Cid dishayba ma garanayno. Ma wax la dhahaa dadka saa lolka loogu maxaan ku dhahay laayay, maxaan ku dhahay loogu mariyay inay yidhahdeen waa khalad weeye, wax laga dhintay weeye. Ee dhallinyaradooda aad iyo aad uga moraal jabtay ee uga moraal dilaacday weeye. Maanta maxay ku dhinteen? Maxay ku dhinteen? Buugga xeer Ciise ku dhinteen. Buuggaa dilay Isaaq ma dilinba iyay ka dhigan tahay hadday saata. Kolka waxa weeye jirow wax kaama qarsoono. Alla alla waxaa laga haya sooraan ilaa u naxariistay. Alla maxaa wax isku muuqmuuqda, waxyaabo waaweyn baa isku muuqmuuqda meeshan iyo wallaahi bilaahi. Ta kale waxay
Horta Samaroon intii codsatay waa loo fuliyey. Waxaa xukuumadda Somalilandna waxay noqotay xukuumadda keliya ee qabiil kale qabiil kale uga helisa.
Aad weyn.
Saddexdii ay codsatay ahayd Buuxada Ciise ha la joojiyo, waa la joojiyey. Kii labaad oo ah la bedelo, waa la bedelay. Adiga saddexaad, muxuu saddexaad sida wax sector kale Saylac la bedelo arano.
May bara saabki Maahan wax ka saddexaad wuxuu ahaa jirow ciyaalka inay iskuulka ka dareeriyaan, taasaa u hadhay marka nimankii Ciise.
Iskoolkiya.
Yo Jiro, yo Jiro, waa kuu sheego horta saddexdii waxyaabood ay geeyeen waxay ahayd kow in.